Daawada wiilkii dhallinyarada ahaa ee ku xadgudbay inanta isticmaasho baraha bulshada ka caankaa TikTok ee Fahmo oo ku sameeyey waxyaala iyo tacaddi aad u xun, ka soo gudbiya muuqaallo foolxumo ah, ayaa waxaanu idinka haynaa codadkii sirta ahaa. Maanta waxa uu soo galay live afka ka mid TikTok. Waxa uu halkaa ka sheegayey hadallo khaldan ama hadallo gafa ama hadallo delqaafa. Taasaanu idinla hadnaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, follow iyo like iyo share-tu waa kugu muhiim. Daawade, maanta oo kale ma aha, waa maalin hablaha Soomaaliyeed loo hiiliyo, waa maalin walaashaa loo hiiliyo, waa maalin hooyadaa loo hiiliyo, waa maalin inadeertaa loo hiiliyo. Waa waxay ku dhacday, waa tacaddi, waa shil aad iyo aad u foolxun oo hablaha Soomaaliyeed oo aan kow ahayn oo laba ahayn oo aan saddex ahayn loo geysto maalin walba. Inan Soomaaliyeed ayaa baroonanaysa, inala dhalatayba ayaa baroonanaysa. Haddana waxaan idinla walaagayaa xogta rasmiga ah iyo waxyaaluhu ku dhaliinaynayo, siduu inanku u faraxsan yahay, siduu u qoslayo, siduu ugu faraxsan yahay in inanta la bahdilo, siduu ugu faraxsan yahay in inanta uu codad ka qabto, siduu ugu faraxsan yahay inuu inanta u aflagaadeeyo, oo weliba uu TikTok live soo gelayaa oo waxa uu doonayaa inuu caan ku sii noqdo. Waa inankii inanta saa falxumeeyey, dadkuna dhalinyartuna shacabka iyo Soomaalida kale ay sacabka u garaacayaan. Haddana waxaan idinla wadaagayaa xogta rasmiga ah. Daawade, ila soco.
Marka cirbadii ay isku dhufatay, marka
Marka waa ka faa'iidaysatay.
Ya.
Marka sababtaa ugu duubtay, guur may kaa diiday? Maxaa kalifay inaad ka duubtay videoga?
Maya, aniga iyada arrimo badan oo naga dhexeeyey aa isku fahmi weyne. Marka
Arrimaha marka inay shacabka ogaadaan la rabaa. Maxaa kalifay? Lacag may kaa qaadatay? Cadoowaddaa u qaado video inaad ka duubta qasabtay, inaa niman kale ah siisa, sababta kaliftay maxay tahay? Shacabka inay fahmaanay rabaan mogta.
Dhib ma laha, dhib ma laha saaxiib. Horto lacag badan ay iga cunto, ma fahanti?
Hay.
Marka lacag badan ay iga cunto qofta. Marka anine qof adi waa ogtahay, adi nin rag lacagtiisa la cunaayo xanuun
Hay, marka jacayl maa niiga dhexeeyey amba waxaa walaalnimaa isku barateen?
Wax ma naga dhexeynin, caadi le walaaltinimaa isku baranay.
Okay, maanta maa lagu soo dayay marka in lagu xiraa maqlaa aniga, ma fahanta?
Baraada, ani liima xirin, adi wili magaalkaiya dhinac ka jooga, ma fahanti?
Hay.
Ani nin laandheere la xiri karin miyihi, ma fahanti? Adi
Marka adiga qabyaalad maa gabarta ku nacday? Maxay ahayd sabab?